Isboorti wuxuu abuuraa isjeceyl, isdhexgal bulsho, intaba footballka abuuro. Marka waxaan leenahay wixii dhacay waxa aan ka xunnahay waaye. Xaqiiqdiina waxaan u mahad celinaa mar kale guddoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed, walaalkay Axmed Dollar, iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud iyo dhammaan xubnaha. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga ah, qalbigiina nadiifka ah, sidaa u jeceshihiin isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan leenahay waxaad tihiin tusaale u tihiin maamul goboleedyada kale. Waana idiin mahad celinaa anoo ku hadlaya magaceena iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada. Xaqiiqdii waxaa halkaa u nimid, sidaa ogtihiinba, dhacdadii ka dhacday ku dhacday ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Mar kale aan ku celinaa, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay in isboortiga heerkaas uu gaaro. Waxaan ka codsanaa in bulshada ku abtirsata kubadda cagta in kubadda cagta sidii lagu yaqaan ay noqoto.
Waxaan go'aan ku gaarnay in inta xal laga helayo, walaalin Koonfur Galbeedna ayagana ay nala ogolaadeen in ay joogaan. Haddii xal la helo oo sida aan ku heshiino ay timaadana, in loo soo celiyo meeshoodii oo ay raalli ka yihiin. Laakiin haddii ay taagan tahay sida hadda ay ku socoto hawshaas, inaysan soo noqonaynin, annagana aanan ku qasbi karin, iyagoo ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya xubinka ah. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinaa in sida hadda hawsha ay tahay wax laga bedelo oo la sameeyo maamul wadareed sida hore loo samayn jiray oo ay hore loogu qaban jiray. Haddii ay taas timaado, annagana waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii nimankan maamul Koonfur Galbeed maamulka ah ay tabanayaan inaan ka xaal marino, hawshani sida hore loo galo. Laakiin sida hadda ay taagan tahay wax laguma qaban karo. Ayagana go'aankaas ay qaateen waa u garawnay, waana wax logic oo sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan hadda inta saas waaye, waxaan isku afgaranay, sidaasaan isku afgaranay. Haddii Alla ka dhigo,